Hadday waxaanan wadadana marayno kana ictiraafkan ay leeyihiin dhulkoodii bay bixiyeen, waxba lama siina. May, waa la siinayaan, ictiraaf bay noo keenaysaa. It's not just ictiraaf, Afrikaankan kale bay yidhahdeen bal la hadlaynaa. We basically gonna push for it, so it's a win-win situation. Reer Xamarkan oranaya, dadkana beenta ka sheegaya oranaya ha Somaliland dhulkoodii bay iibiyeen, dhulkoodii bay iibiyeen, waxay u rabaan.
Berito madaxweynaha imanaya ayaa lasoo dhaweynayaa magaaladii Wajaale ilaa iyo berito Arabsiyo, waa dadku way tuban yihiin.
Soo hoyey madaxweynuhu, laakiin koley haddii aynu koley haddaynu reer Somaliland lahayn, waxa fiican koley inaynu waxyaaba badan iyo ka feejignaano. Marka waxyaabahan iyo meesha yaalla waxay ka mid tahay inaad wax walba oo caqabadeena haysta, isfahan la'aanta dhexdeena haysta, mucaaridi muxaafid, inaad waxa weeyaan colaadaha waddankeena ka jira. Inan baa jiray mar hadlay oo yidhi niyow waxa weeyaan midiyaha in la kantaroolaa fiican. Inankaas 100% waan ku raacsanay. Waxyaabaha caqabada ugu xun inagu haya maanta niyo waa media.
Ha Somaliland imikadan in terms of Ethiopia, Somaliland's favor uma sameynayso because they actually need us. So dadku waa intaa fahmaan ma.
Waxaa siiya, gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya, meel fog gaadhsiiya. Sababtoo ah waxa weeyaan qofkan waqtiguu geliyey, wuu soo qoray, wuu soo dhugmatigareeyey. Waqti geli adiguna, share, comment sii. Waxa weeyaan waad aragtaan maantaba waxaa sanka lagaa gelinaya hebel oo kusoo caayo Somaliland kule argagixisaanu iyo balaayo dhan baanu u soo midoobeynaa. Waa aragtaan waxay cabaadka ay shubayaan. Marka sameeya inakoo midaysan, sameeya. Qofka allaala qofkii wax soo qoraayo muhiima, gaadhsiiya meel fog. Aad ba u salaamantahay. Maxamuud, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum qodax, raallahada, raallahada.
Calaykum asalaam, soo dhowow Maxamuud.
Raallahada walaal, aad iyo aad baan idiin raali gelinayaa. Waan yara kacay ahayd. Dhammaantiin horta waan idin wada salaamayaa, guul baan idin leeyahay, waan wada hambalyeynayaa saad u dhantihiin iyo dhammaan dadkeena iyo madaxda, mucaarid iyo muxaafid baa shalay toli si guulah ama si weyn ugu dabaaldegay guusha uu soo hoyey madaxweynuhu. Laakiin koley haddii aynu koley haddaynu reer Somaliland lahayn, waxa fiican koley inaynu waxyaaba badan iyo ka feejignaano. Dadkeena waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad very sensitive ah oo very emotional ah. Talabaad, marka haddii Ilaahay nimcada ku siiyo, nimcada waa loo shukriyaa. Anu waxaan ka mid ahaa dhalinyarada inta dheer ama in muddaha kasoo horjeeday waxa weeyaan in qadiyadan, anigoo nin reer Somaliland ah oo dee really aan ahayna weliba dee dadka cadowga waxa u shaqeeya, laakiin haddana diidanaa sida wax loo maamulayo ama sida qarankeena loo maamulayo. Laakiin oo mar walba waxaan aaminsanayn in aqoonsiga habka lagu heli karaa ay tahay un inuu adeegsano resourceka ama waxa weeyaan kheyraadku Ilaahayna siiyey. Marka kolley waxaanan aaminsanayn in dagaalada iyo colaadaha dalkeena ka jira ay sababeen waxaan maanta dhacay, oo beri dadkeenu siyaasadda ma fahansanaa, wayna caadifad hadlaan. Marka kolley maanta
Qodaxow qodaxow, wadda degaan hayaa ii soo dhiibay hal mar waan ii sheegayaa. Waa Guuleed Cabdilaahi oo jooga Wajaale. Marka war degdegaan ii hayaa. Waxaan soo dhaweynayaa imika waxaan soo dhaweynayaa imika waxaan soo dhaweynayaa Gabiley baan joognaa.
Ku soco warka degdega nala wadaag Maxamed, naga raalli ahow.
Waxaa wafdiga berito madaxweynaha imanaya ayaa lasoo dhaweynayaa magaaladii Wajaale ilaa iyo berito Arabsiyo, waa dadku way tuban yihiin. Marka wixii update insha Allah soo dhaweynta.
Waryaha, wax ma kuu sheegaa niyow? Waxaan kuu sheegaa Guleedow, shalay toban waxaan ku arkay adigoo gabadh CBB ka hoos lahaa ciidamo sirdoona Somaliland yimi, wax noocaasa ka lahaa. Marka haddaad aad Gabila joogtid dee niyo dadka kala barade.
Aniga maaha walaal, aniga maaha waxaas waa waa Feega wey, aniga waxaas maaha. Markaa soo dhaweynta madaxweynaha imika loo diyaargaroobaya, waxaan joognaa Wajaale. Baris waxaa sideeda kusoo beegan yahay ilaa Wajaale ilaa Hargeysa waxaa lasoo gudbinayaa isaga iyo madaxweynaha Mustafa Cagjar. Markaa soo dhaweynta ayaan ku jirnaa. Asalaamu calaykum.
Ninka wax badan baa ka khaldan niyow.
Waayahay. Walle
Waaye.
Waaye waaye, Maxamuud, ku soco, ku soco.
Walaal, markaa haa, waa caadi waxa malay. Marka waxyaabahan iyo meesha yaalla waxay ka mid tahay inaad wax walba oo caqabadeena haysta, isfahan la'aanta dhexdeena haysta, mucaaridi muxaafid, inaad waxa weeyaan colaadaha waddankeena ka jira, inay hadallo badan oo meelaha shisheeyeena kasoo dhacdhaca, intuba really waxay xidhiir la lahaayeen waxyaabahan maanta shalay toole ama toddobaadkan dhacay, oo iyo aamuska even dowladdu in badan lafteeda ay aamusneyd. Marka waxyaabaha inala gudban waxaa ka mid ah inaynaan u qaadan baa ka mid ah tallaabadan ama guushan Ilaahayna siiyey kuwa aynu Soomaali ku colaadino. Dadku waa dadkeenii, mid inala degan iyo mid waxa weeyaan inaga shisheeya ama koonfur ama dee rijanada kaleba degan. Laakiin kolley waxa fiican inaynu wadadeen haysano oo aynu waxa weeyaan hore u socono. Waxyaabaha kaleen maqlay waxaa ka mid ah dad badan oo madaxweynaha Jabuuti oo kale wax ka sheegaya. Haddii siyaasadda aad ku noqoto Jabuuti, dhaqaalahaygu wuxuu ku xidhan yahay iyo revenuega Jabuuti, waxa weeyaan basically waxa uu ku tiirsan yahay waynu ognay.
Jabuuti waxa weeyaan dadaalo badan iyo caawinaad badan bayna siisay markii ay DP World imanaysay dekedeena. Waxa weeyaan iminka lafteeda waxa weeyaan lug ama waxa weeyaan taageero badan bay ku lahaayeen waxa weeyaan basekan marinka ee la siinaya Ethiopia. Marka waxyaaba badan oo aynaan arkayn baa jira ama really aan dee waxa weeyaan statement ahaan aan uga soo baxayn officially from government of Djibouti, laakiin haddana xiriiro badan oo hoose oo waxa weeyaan ay dadkeena ay ku saacidaa waxa weeyaan iyada lafteeda way jirtaa. Marka laakiin in badan baad arkaysaa dadkeena oo badi waxa weeyaan meelaha wax ka sheegaya. Oo talabaad waxaa jira waxaan xasadka la idhaha wax bini aadanka iskaga abuuran weeyaan. Labada qof ee wada dhashay baa isxasida. Marka haddii madaxa ay Soomaaliya iyo Muqdisho ay ka hadashay, waxay ina tarayaan ba iska yar, ma waxa inoo geysanayaanna waa iska yartaa intaba. Marka mar walba waxa fiican anu inta badan shalay waxyaabaan ku farxay waxaa ka mid ah niyow hadaladii quruxda lahaa ee waxa weeyaan laqwiga iyo muxuu ahaa iyo de waxa aflagaadada ka marnaa ay madaxdeedu shalay ku hadlayeen, ama mucaarid ama muxaafid ha ahaadaan. Dadkeena saasaa wanaagsan. Waa talabaadee ino dadka aragtiyahooga dhiibanaya ama Burco ama Hargeysa jooga iyaga laftooda in la caburiyo maaha. Waxaan igu cusub yahay shalay baynu helnay. Marka qofuu diidi karaa, qofna wuu ogolaan karaa, laakiin waa inaanu ka qaadanaa majoritygu see u soo dhaweeyeen. Waa talabaada waxyaabaha kale oo aan ino aan sida ino iminka spacekan ku cad inaynu u dabaaldegno guda iyo dibadba si weyn si weyn loogu dabaaldegaa fiican. Waxyaabaha kale iyana jirtay taariikhda inoo gale waxaa ka mid ah in madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Daahir, labada madaxweyneba way kaga fiicnaayeen ayna siyaasadda foreign affairska labadii madaxweyne ee ineed u dambeeyey, Siilaanyo iyo Muuse. Runta marka laga hadlayo, waxaa jira xiriiro badan ay sameeyeen, waxaa jira wada hadallo dhammaystir ku dhowaa iyo kuwo wax weye bartan soo gaaray. Waxaa jira wadamo ballan qaaday inay noqon doonaan waddamada labaad ama saddexaad ee Somaliland aqoonsada, laakiin ay doonayaan inay arkaan kuwa ka horreeya. Waxaan dowladda iyo shacabkaban iyo ku boorin lahaa in iyada lafteeda waxa weeyaan in sare loo sii qaado oo waxa weeyaan wadahadallada iyo heshiisyada iyo dee waxa weeyaan booqashooyinka beriga madaxweyneyaashaasi ay sameeyeen waxa weeyaan dib loo qaado, in budget allocation badan loo sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda oo waxa weeyaan la ballaariyo iyada lafteeda. Marka kolley nool waxaan ku soo gabagabeynayaa waa guul inoo soo hoyatay oo waxaynu u baahnayn haddii even dhalinyarada reer Somaliland aan nahay waxyaabaha badan aan u baahnayn baa fiican. Soomaaliya 33 sano ayaynu daba taagnay oynu walaalnimo ku daba taagnayn oynu waxa weeyaan wax walba aynu ka baryeynay ama dee waxa weeyaan aynu iyaga lafteeda aynu ka suganay. Marka 33 years oynu waxba qabsan, iyaga laftooda is sii qaybiyeen oo qabaa'il iyo waxa weeyaan federal states ay sameeyeen. Koley wax alla waxay inoo hayaan waxa weeyaan ma jirto. Laakiin dadkeena waxyaabaha koowaad kuwaani waxaa ka mid ah niyo waxa weeyaan hadallada xunxun ee dadka kale inaga gaaraya, ina madaxda dowladaha aynu jaarka nahay inaga gaaraya, inaga lafteenna dhexdeenna aynu waxa weeyaan isku adeegsano in laga weynaadaa fiican. Inan baa jiray mar hadlay oo yidhi niyow waxa weeyaan mediaha in la kantaroolaa fiican. Inankaas 100% waan ku raacsanay. Waxyaabaha caqabada ugu xun inagu haya maanta niyo waa media. Waxa iyaga cadowga waayo qof walbaba maanta risiqiisu eeganaya, wuxuu dhuunigiisa u mariyo. Waxa weeyaan 35-ka qof ee uga shaqeeya waxa weeye kombanigiisa ayuu doonayaa wuxuu waxay mushaara uu ku siiyo, isaguna uu aqala ka dhiso, wuxuu doonayuu samaynaya. Dadaan even aan waxa weeyaan caqli lahayn oon fikirayn oo maqaaxiyo jaadun iska fadhiya ayaa microphone lala gelaya oo la leeyahay sideed u aragtaa in dekeda la siiyey? Wax alla wuxuu ka garanaya ma jiro. Marka aniga waxaa fiican dowladdu waxa weeyaan dowladda Muuse aad bay uga gaabisay dowladihii hore ee Daahir iyo Siilaanyo bay ka fiicnaay inay niyo mediaha ay waxa weeyaan gacan ku qabato gacan bira oo weliba marka waxa weeyaan waxyaabaha inoo danta ah ama sensitive-ka ah ay ka hadlayaan niyo la controlo oo xeerar loo sameeyo ayaa niyo mar walba fiican. Aad iyo aad baan idin soo salaamaya, xaggaasaan kaga baxaya. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qodobada muhiimka aad nala wadaagtay. Waxaynu siinaynaa checking, Nick checking.
Ha, asalaamu calaykum walaalayaal. Waad mahadsantihiin horta spacekan aad furtiin. Waxaan inan baa mar hore soo gashay oo ka hadlaysay tiraahday in terms of Ethiopia Somaliland favor uma sameynayso. Waa runteed, anigu taasa raba horta dadkeenu inay aaminaan. Codka ma la maqlayaa? Not sure. Hello? Yes, okay. So yeah, Ha, Somaliland imikadan in terms of Ethiopia, Somaliland's favor uma sameynayso because they actually need us.
Si fiican.
So dadku waan intaa fahmaan, maaha inay yidhahdaan dad baan arkay horta aada ugu way fiicantana ku faraxsano, laakiin at the same time maanta Ethiopia dan baa ku kaliftay inay noo timaado. They are landlocked. They have over 126 million people. Djibouti, for example, lacagtay ka bixiso 95% of ganacsiga uga yimaada caalamka Djibouti bay soo martaa. Imika way u baahan tahay dee meel kale inay ka soo marto. So really and truly Ma aha dad dhulkoodii iska dhiibaya ma nihin. Waxna beentan ay dadka sheegayaan oo dhulkoodii baa laga qaatay, dhul ma aha, baahi baa noo keentay Ethiopia, and that's a smart move. Markay ka weyday Eritrea, they already region xun bay joogtaa Eritrea, situationkeedi way la xun tahay. Soomaaliya waad aragtay situationkeedii. Jabuutina waa taa dee, Jabuuti baa horta fariidaheedoo ka shaqaysatay meesha oo 70% of GDP-ga ee kasoo gala Jabuuti Ethiopia uga timaada, like nearly $1 billion a yearly bay bixisaa Ethiopia. So really and truly, Somaliland hadday waxaanan wadadana marayno kana ictiraafkan ay leeyihiin dhulkoodii bay bixiyeen, waxba lama siina, may, waa la siinayaan, ictiraaf bay noo keenaysaa. It's not just ictiraaf, Afrikaankan kale bay yidhahdeen bal la hadlaynaa. We basically gonna push for it, so it's a win-win situation. Reer Xamarkan oranaya, dadkana beenta ka sheegaya oranaya ha Somaliland dhulkoodii bay iibiyeen, dhulkoodii bay iibiyeen, waxay u rabaan dadkan anigu la yaabay horta dadkan iska maqlaya iyagii dhulkoodii intay iibiyeen, Turkigii ka iibsaday miinahoodii, airportkoodii wada iibiyeen, Xabashihii Afrikaan oo dhan dhulkooda joogta, waxaas oo dhan intay kasoo tallaabsanaya as they have a mental illness. Annagii bay nagu mashquuleen. Marka anigu dadkeenii ba rabaa inay dib isu fekeraan, ina waxaanay nagaga bajinayaan Etoobiya baa dhulkii qaadanaysa. Waxay naga rabaan inay naga dhigaan bisad yaroo meel loogu xiray oo ummadii oo dhan naga wada xirayaan, aan cid la ganacsanin, aan dee dowlad inaan noqonin. Dowlad ma rabaan inay noqdaan. That's why markaad maanta qof la ganacsatid, aad xiriir samaysatid, waa tasarufaadkii dowladdii baad samaynaysaa. Laakiin marka cid lakaa bajiyo, la yidhahdo wax baa lagaa qaadanaya, wax baa laydinku samaynaya, macnihii waxaad muujinaysaa adiga laftarkaagii inaad daciif tahay, aad kalsooni ku qabin dowladdan aad tiraaday Somaliland baa kalsooni kumaba qabtidba. Dadkan aad leedahay madaxdayni weeyaan, kalsooni kuma qabtid. So they need to understand that point. Pointka kalena, reer Xamarkan gurubaad kuwo badan baa horta intay soo galaan reer Xamarka, marka reer Soomaaliyan ka wada, regardless of qabiilkooda, reer Soomaaliya marka meelahan soo galaan, kuwo badan baa sida luqadda reer Somaliland bay yaqaanaan. Marka afkeenu intay ku hadlaan iyagoo iska dhigaya sheegata ah bay meelaha ka sheegaan. Sida inan baa sheegaya yidhahdeen inte tviyada intay istaagaan bay yidhahdeen anagu Etoobiya ma dooneyno, dhulkeeni buu Muuse Biixi bixiyey, oo sheeganayo iyagii ahayn reer Somalilandba. Marka dadkaas waxaan u baahanaa inay reer Somaliland xagga ka feejignaado, and then everything else is perfect, and thank you.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan halka qodobkaabaan ka daba tegayaaye, waxa weeyaan dhulkan annakaa Ilaahay nagu beeray, innakaa degan. Waxa weeyaan cid kastaana meeshay degan tahay waynu ognahay. Airportka Muqdisho iyo dekeda Muqdishoba waa la kareeyey. Waxa weeyaan markaa Soomaalina waa jecelnahay oo dee dhibaato ma jirto. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed ma dhibayno, laakiin waxa weeyaan waxaan extreme baan ku nahay xaaladaha noocan oo kale ah. Haddaan reer Somaliland nahay oo waxa bacadka labiyo 32 years baanu hooyooyinka u taagnaan bacadka si aanu qarannimadayada iyo dowladnimadayada aanu adduunka noola kici karo. Marka extreme baan ku nahay, cidna kala gorgortami mayno. Dhammaan soo dhawaada. Suldaan iyo Mustafa. Mustafa, soo dhowow. Dabeetana Suldaan way noo joog.
Ahlan, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamay Qodax, adig iyo Gaabidhaan, walaalkay Sharmarki, Cabdi Ismaaciil, Mr IQ, eedaday Aamina Ahluljanna, General Xawaash iyo cid kasta, Siciid, cid kastoo Somaliland iyo labadii hableed ugu dambeeyey hadlay. Ilaahay caqliyo wuxuu siiyey niyad wanaagsan, alxamdulilah. Niyow, an waxaan iga soo salaamaya gobolkaaga maanta, waa meel cajiib ah. Ilaahay haynoo daayo dadkeena iyo dhulkeena haynoo ilaaliyo. Hablahaas waxay ku hadleen herade, wallahi 100% waa cajiib, waan ka helay. Inantan Chakin iyo inantii kasii horeysay Fahima. Eeg, waxaan garanayaa grade 3 inan yaroo Masri ayaa la tartamayay, but mashaakilkiisu wuxuu ahaa, anigu tartankaygu wuxuu ahaa I focused on myself. Isaguna he lost the competition before it even started because isagu he was focused on me, what I was doing, what I was working on. Markaas in the reason Somalia failed for over 60 years herade is because they were always focused on Somaliland. From day one, heerada Talyaaniga laga kaxeeyey ilaa maanta, they're focused on Somaliland. If they can just put that energy back on themselves, they would have gained something. They would have become something. But they're too busy. So my advice to my fellow Somalilanders, my brothers and sisters, Dhulkan jecelahay. Herade, let's just continue focusing on ourselves. Maanta inantaas marka ku tiri herade Ethiopia needs us more than a favor. Herade, she's right. Put it this way, you have 115 to 120 million population that is in need of goods and supplies. You can't transport it by air. You know how expensive that is? Ethiopia Airlines would be out of business before they even think about it. So you have to transport that through trucks and through sea. Plus the quantity you can take on a sea, you can't take that on any kind of plane. I don't care how many years it takes you to develop. So the need headed there is more than the favor when it comes to Ethiopia. Otherwise, waa lagu kacayaa ninka meesha haysta. Do you realize the kind of chaos they're going to create? Somaliland is a savior for muxuu ahaa Ethiopia. Maaragtay, dhulkeenu is untouched. It's untampered, right? We're full of energy. You think headed there, webiga ay dhiseen, biyo meesha biyaha, the Nile, that energy is enough for them? No, they're going to need a lot more energy. You were dadku, they're going to be more educated, more aware. They're going to be hungry for different things. They're going to need electricity. They're going to need things. Internet has become the lifeline headed there in the 20 first century. Laakiin dadkeena, we need to give them a lifeline which of knowledge. Been iyo balaayo ayaa laga dhaadhiciyey. Waxa laga dhaadhiciyey, I was there on the interview that the guy asking the question was, dhulkiini waxa la siiyey Ethiopia. Look the question, how he put it in. Iyaguna dhiigaa kacaya, right? Dhiigoodu maskaxda markuu gaaro, they can't think for themselves. So when he tells them headed there in dhulkiini Ethiopia la siiyey, waa beentaasi. They're on a lease for 50 years. It's a partnership. Same as haddii Maraykanku yimaado idhaahdo, "Hey, can I get this in return? I will recognize you again and you can be my partner." There wouldn't be any questions. So why is Ethiopia all of a sudden a question? Why all of a sudden this hatred or waxan iyo waxan iyo waxan? Do you realize that by Ethiopia saying we recognize Somaliland, it puts a stop to a lot of garbage that has been happening for 32 years? Number one is hawadeen way soo noqonaysaa. That's $22 million a year that's going to be invested back in Somaliland. That's number one. Number two, another $20 million of landing fees iyo tigidhka adiga lagaa qaado. Every single person headed the waddankeena yimaada tax baan bixinaa. It goes to Somalia. That's another $20 million. Diyaaraduhu markay fadhiistaan, that's another $20 million. That's $66 million just for saying no, right? The taxes that we're going to get back from headed diyaaradaha kalaga qaadayo, adduunka kalaga qaadayo, headed is not even close to waxaan helino. You, for the first time headed we have to think for ourselves and what we can do with our money, our resources. Dad bayna sugaya. Japan is waiting for our fish, right? Right now they get it from Chile, which is over 10,000 miles away. It takes them over a month to 3 months to get that from one ship from Chile all the way to Japan. They can get that from Somaliland, which is only 6,000 miles away. All we need is the ships. Herade, even waddan gudihiisa wax fiican baa ka dhacaya. There's a program called Iskaashi. Dhalinyarada, they're going to have a voice. They're actually going to have a power, a chance to contribute, bring ideas. Somalia doesn't do any of that. They're too focused on what is Somaliland talking about this space, who's what, who's doing what, who's, and you know what they do? The little money that the aid gives them, they bribe herade dadka qalbi jilicsan ee maskaxda xun. Hey, kan soo naco. Hey, kan soo ku qayli kan ku qayli. Listen, we're always going to have our internal battles between xisbi iyo waxaas. That's normal. That's why they call it muxaafid iyo mucaarid. Ma fahanti? That's normal. You grew up in a house with siblings. You always have bickering arguments. It doesn't mean you didn't love your brother. You stood by your brother and sister no matter what. Even when it comes to a fight, even if they were wrong, you stood by it. Diinta Islaamka kula herade, support your brother whether he's wrong or whether he's been wronged. So why wouldn't you have a bickering between dadka? What we have to do is we can have our internal battle, but But we never take our eyes and focus on what the bigger picture is, which is dadka Somaliland oo loo shaqaynayo for the betterment of Somaliland itself. That's it. That's all that matters at the end of the day. When I saw youth last night celebrating Herade, they know Herade, their future code. When they come out of university, they'll have jobs, that they'll have better healthcare, that our airports will be better built, that our roads will be better constructed. And we're still going to be humble, alhamdulillah. Dad wax weyn doonaya maaha. We just want a better tomorrow. Not that we're not appreciated for today, alhamdulillah. It's just our nature. It's something Ilaahay kugu beeray to always be better than yesterday. That's it. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aadna waan ii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay, Mustafa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar kasta runtii hadalladaada aad bay dadka waxa weeyaan reer Somaliland waxay u dhiirigeliyaan diiniyan, dhaqan ahaan, taariikh ahaan. Markaa Sheekh Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Weliba caawa caasimadii baad naga soo salaamaysaa. Marka ku raaxayso dalkaaga, inaad ku raaxayso dalkaaga. Aad baan kuu salaamaya. Waay, yaa ku xigay, Qodaxow?
Ha, waa mahadsan tahay Garabdhaan. Waxaa ku xigay de Siciidi, waxaa inoo soo galay iyo Xuseen waa joogay. Soo dhowow Siciidow. Siciid ba soo wacyigelin baanu wadnay annagoo hadda saacado badan baanu hawada ku jirnaa. Wacyigelinteedu waxa weeyaan ummadda reer Somaliland aynu isfahanno. Ummadda reer Somaliland, qadiyadanu maaha qadiyad mucaarad iyo muxaafid kale. Qadiyadanu waa qadiyad guri kastaba taaban karta. War ha laga shaqeeyo, war ha laga midoobo, war ha la tuso caalamka in waxaan waxayna ka go'an yihiin. Tuulo ilaa magaalo banaanbax ha la sameeyo, madaxweynaha la soo dhoweeyo, ha la garab istaago. Waxaa jira narrative badan oo la qaybinayo, waa ogtihiin, oo xalay ay isbiisyada ka shubayeen nimankan. Xalay madax badan oo waddanka inala dariska ah ayaa soo galay, oo Fiqi uu ka mid yahay, wasiirka arrimaha gudaha baan u malaynaya inuu yahay, mid kaloo Shakuur la yidhaha, Hebel Shakuur, oo kii badda Soomaaliya berigii hore cunay ee la sheegayay. Marka adigu niman badan bay ahaayeen. Waxay ka hadlayeen narrativeka ay sameynayeen wuxuu ahaa: waxaanu samaynaynaa sidan, waxaanu samaynaynaa saxaafadda xorta ee Somaliland baanu xiriir la samaynaynaa, privacyga, tviyada, odayaasha dhaqanka, waxaanu samaynaynaa sidan. Marka caadi afkooda way caddeeyeen macnihii inay dagaal, waxaanay caddeeyeen inay ka midaysan iyaga iyo argagixisadu ay isku mowqif yihiin, ay ka midaysan yihiin arrinka Somaliland, arrinka Somaliland inay kaga midaysan yihiin. Innakana lama taabtan 32 years ayaa hooyooyinku bacadka u taagnaayeen inay dimuqraadiyo dalnimadoodii ay soo celiyaan, xornimadeeda aynu samayno. Marka waxaanu kuma iman dheeldheel, waxaanu maaha, waxaanu waa wax qof kastaba gurigiisa taabanaysa, waa mabda aynu intaa u joogno. Marka qadiyadaasayna ka go-an dadkeena, wacyigelintaasaanu spaceka ilaa saaka u wadnay. Waxa weeyaan qadiyadda laga midoobo iyadoo aan mucaarad iyo muxaafid iyo arrimihii gudaheena oo dhan baakin baa la geliyay. Sababtaa waa tan, waxa weeye masayr dhammaanteen ina wada khuseeyo, waa wax ina wada khuseeyo weeye. Marka arrinkaasaanu ka hadlaynay, dhiirigelintaasaanu ka hadlaynay, xogaha degdegaana waa isla wadaagaynay. Cidda maaragtay arrimaha dee wixii taagan markaasna waxa weeyaan waxaa jiray nin ICC da ka shaqeeya, ICC da maxkamadda la yidhaahdo, habeen dhaweyto isaguna habeen hore space buu ku jiray. Wuxuu ka sheekeynayay oo meesha 700 oo qof baa dhegeysanayay. Wuxuu ka sheekeynayay hababka la marayo Ethiopia, sida loo dacweyn karayo waxa. Waana nin shaqaalaha oo maxkamadda ka shaqeeya. Waxaan leeyahay ninka hala dhugmatigareeyo, hala raaco, meeshuu ka shaqeeyaa waa afafkaasuu ku hadlayey, qanuunkii iyo maxkamadda u yaalayna meel buu kaga dhacay. Marka hala dhugmatigareeyo dadkeenu, wararka xogaalkaana waa isla wadaagaynaa, waana iswacyigelinaynaa. Soo dhowow Siciid.
Asalaamu calaykum. Ma lay maqlayaa?
Calaykum asalaam. Haa, si fiican, ku soco.
Sheekh Xuseen iyabaa iga waaweynaya, hadday dee isa ka hormariyeen waan iska qaadanayaa, soo maaha?
Haa, wuu hadlay Sheekh Xuseen, waana hadli doonaa, ku soco.
Ha, ku soco, ku soco saaxiib, ku soco walaal.
Waay, dhammaantiin waan idin salaamay. Sheekh Mustafa waan salaamayaa. Qodaxow, bishii Abriil 8-deedii 1988-kii, the 8th of April 1988, Magaalada Jabuuti waxaa lagu galay heshiis dhex maray madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynihii Etoobiya, hogaamiyihii Etoobiya Mengistu Xayla Maryam baa la odhan jiray. Jabuutina qayb bay ka ahayd heshiiskaa. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaa in laga takhalluso halgamayaashii SNM oo markaa u dagaalamayay inay joojiyaan dabargoynta iyo baabi'inta ku socotay dadkoodii oo meeshii ugu sarraysay markaa maraysa. Haddii heshiiskaasi dhaqan geli lahaa oo fuli lahaa, dhulkan aynu maanta ka wada hadlayna Berbere iyo Saylac iyo Somaliland iyo magaalooyinka aynu sheegayno, waxaa deganaan lahaa oo ku noolaan lahaa dadka u dhashay ee maanta ku nool dad aan ahayn baa deganaan lahaa. Intaa qudaxow soo ilama fahmaysaan?
Si fiican, good point.
Yacni kuwan waa la rafici lahaa, waa la gumaadi lahaa imanka ku noolo dadka la dejinayay qorshuhu siduu ahaa. Markaa dee maynaan sheekada ma maanta may spacekan may taalleen. Maxaa markaa heshiiskaa joojiyey? SNM waxay qaadatay go'aan dib u bedelay mar labaad khariidada ama geographiga qaaradda Afrika iyo adduunka oo dhan, oo waatan dee Somaliland maanta aynu ka hadlayna soo celisay isla sanadka 88-kii bishii shanaad May 27-keedii waa kuwii xoog ku soo galay magaalada Burco SNM, 31-kii bishaana Hargeysa. Sidii baynu dee ku joognaa waddankeeni ku xoraysanay. Soomaaliya dadkeedii xilligaa dhiigga ku mamay adduunyada marka waxaa soo kala dhacaan dhaqan celin baa lagu sameeyaa dadka oo jiilalka dambey dhalaan inay iyaguna bahalo dadcuna noqdaan sidii aabayaashoodii, waa laga ilaaliyaa hooyooyinkood, waa la beddelaa. Laakiin Soomaaliya maanta jiilalkeeda nool baa ka dadcunsan kuwii berigaa, bahalay noqdeen bahalo. Cunaqabatayntii hubka Soomaaliya waa laga qaaday, deyntii dhinac bay isaga riixday, durba dalabyadii u horreeyey hubka way u maqan yihiin. Waxay u soo haliilayaanee micyaha u lisanayaanna cid kale maahe, waa adiga weeyi oo reer Somaliland. Marka waxaa khasaba in dowladda Somaliland ay qaado tallaabadii ay SNM berigaa qaaday oo kale, oo turubka aynu dhinaca kale u rogno, soo maaha? Yacni Somaliland oo gacmaha ka xidhan oo meel ugu jirta ayay Soomaaliya doonaysaa inay la dul timaaday ku habsato. Dhinaca kale haddii laga eego, 100% dalkiinna iyo dowladnimadiinna keena ayay Soomaaliya taagan tahay, soo maaha? Anaa idinleh idin maamulaya. Marka hadday gacanta la hesho inaga qaado, siday inoo maamulayso ikhtiyaarka iyadaa leh, inay ina xaadho meesha inaga tirtirto, inay ina cadaabto, ina cidhiidhiso, inay hadday doonto iska keendayso inu iska noolaanno, hadday ina wanaajinayso tala kuma yeelanayna, ikhtiyaarka iyadaa yeelanaysa, soo maaha? Taariikhda hore may noo soo martay Soomaaliya oo ina maamulaysaa? Haa, siday noo maamushay? Mayna wanaajisay? Waa maya. Markaa qofka uu shaki kaga jiro malaha Soomaaliya in loo dhiibo talada mar labaad baa wanaagsan. Maxaad ku aaminaysaa siday hore kuugu maamushay si ka fiican inay kuugu maamulayso haddaad waddankaaga u dhiibtay iyadood siiso? Ballanqaadkaad ka haysataa waa maxay? Yacni farriintaasi waxay khusaysaa dadka laga yaabo inay yar walaacaan ay yidhahdaan walaalaynu nahayo waxaan iyo ay u dabcaan. Jawaabta iyagaa bixin doonaa. Arrinkan anigu ka hor dhici maayo, waxaan idhi waxaan sugayaa marka si official ah Etoobiya ay u shaaciso inay Somaliland ictiraafsan tahay. Xafladayntu markaasay iyo hambalyadu ayay aniga ii eg tahay oo sugayaa. Laakiin maalintii uu madaxweynuhu Addis Ababa ka sheegay in Somaliland ay ictiraafayso Etoobiya ilaa inta ay official ka dhigayso Etoobiya inta u dhaxaysaa, waxay noqonaysaa xilligii ugu khatarta badnaa weligeeda Somaliland soo maray weeyaan. Sababta oo ah cadowgeennu wuxuu isku abaabulayaa si aynaan hore taariikhda ugu arag. Kolley waad la socotaan. Innaguna waa inaynu isku abaabulnaa si aan hore u dhicin, si aynu isaga difaacnaa.
Qofkii hadli kara u hadal, kii dad ururi kara ururi, waddankii dadka jooga hala hagaajiyo, hala kiciyo. Qoladeennan dee spaceyada waxaa inoo yaalla furinta ugu muhiimsan baynu inagu ku jirnaayo brobagando iyo dacaayad diirka laga siibayo Somaliland baa ayay shalay kun iyo dheeraad, malaa ku dhowaad 700 iyo dheeraad iyagoo ah eliitkii Soomaaliya oon mari ka maqnayn ay horteenna ku tashanayeen oo yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo sidaasaynu yeelaynaa. Markaasay weliba ku xisaabtameen horteenna yidhaahdeen dadkii aynu Somaliland ka samaysanay iyo kuwo kale waa inaynu adeejinaayo Somaliland dhexdeeda ka howlgallaabay ayay shalay dee ku lahaayeen horteenna. Arrintaa horeynu sii ogeyno, labadii sane u dambeeyey wacyigelin baynu ka samaynayna, inkastoo dhallinyarada qaarkood ay nagula yaabanaayeen oo lahaayeen dad waalan oo jin wax tusa weeye, wax kale ay arkeen aan jira. Haddana dee waa markhaatigii u dhacay. Marka kuwaana dee dowladda Somaliland inkastoyba aan ka yaabay oo labadii maalmood shalay iyo maanta dowladdu ay si wanaagsan u dagaalamayso. Shan wasiir baa mar shir jaraa'id qabtay, wasiirka arrimaha guduhu kelidii buu shir jaraa'id qabtay, wasiirka warfaafintu gooni buu u hadlay, wasiirka arrimaha dibaddu waraysigii saddexaad baan saaka daawaday oo uu bixiyey. Xalay baa dadka waxay isugu keeneen khayriyooyinka maayirada, maayir ku-xigeenka caasimadda iyo baaq bay direen iyo wasaaraddii warfaafinta dadkaa la yidhaha la soo baxo maanta. Si wanaagsan bay dowladdu u bilowday inay wax iska celisay xagga warbaahinta. Innaguna inaan kasii gacan horreynaa la rabaa oon ka badino orodka. Weliba waxaynu ku caawin karnaa maadaama oo had iyo jeer terminologiska ay isticmaalaan siyaasiyiinteennu aanu wada saxsanayn 100%, dhegtay taagayaana haddaynu wacyigelinta iminka badinno saacadahan, waxaa laga yaabaa inay hagaajiyaan waxyaabo laga yaabo inay fagaarayaasha ka odhan lahaayeen oo aan wanaagsanayn ama aan sax wada ahayn. Markaa taa lafteedana xilaa la iska saaro. Intaasaan usoo baxay qodax. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Ha ku soco.
Siciid, su'aalaan weydiiyo Siciid, su'aal baan weydiinaya intaan tegin. Siciidow, hadda reer Soomaaliya keliya dee isma hayno. Waxaa maryihii tuuray oo cele cidyahan ku dagaalamaynaa oo Al-Shabaab wata, kuwii maca Etoobiya ku hoos noolaa, kuwii xitaa Kenya ku hoos noolaa. Marka hadaladooda, yani markay hadlayaan kuwooda dee falanqayaasha siyaasadda iyo waxay u hadlayaan si dhulka iyagu ay leeyihiinba, yani kii Kikuyu ku noolaa aanan garanayn, kii Etoobiya ku noolaa, kii Kismaayo ku noolaa, yani wixii af Soomaali ku hadlay o dhan waxay isku yaqaanaan dalka keliya ay leeyihiinba inuu yahay dhulkan Somaliland. Ma is leedahay dadka Somaliland jooga way ogsoon yihiin in dad kale ay iska yeeshaanba, oo waxa weye markii ay dhashaan ay ku dhashaan Gaarisa iyo Kismaayo iyo loo qoro Burburco iyo Berberiyo Hargeysa idinkaa leh, dadka halkaalena waxa weeyaan waa dadka dhulkii ku haysta weeyaan. Yani horta ma fahanta waxaan ka hadlay, Saciidow?
Niyow, qaybna dambana way dhaaftay, intii horena waa fahmee, bal nuxurka adoo koobaya su-aasha.
Haa, okay. Iminka reer Soomaaliya keliya isma hayno, waxaan is haynaa reer Kenya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Etoobiya. Dhammaantoodna waxa keliya ee ay maanta ku midaysan yihiin, iyagoo dhulkoodii Etoobiya haysato, Kenya haysato, kuwan Soomaaliya joogana dee Al-Shabaab iyo intaasoo kunoo ciidan ay maanta gacanta ku hayaan, dhulkooda ku hayaan, iyaga waxaas uma muuqdaan. Waxa keliya u muuqda waa Somaliland, waa dhulkeena. Marka hadaladooda dee nimankooda aqoonyahanada ah waxay ku doodayaan in dhulkan iyagu ay leeyihiinba, ee dhulka inagu aan lahayn. Yani Berbere inagu ma lihin, Hargeysa ma lihin, Burco ma lihin, Boora ma lihin, iyagaa dhulkan iska leh, kaa ku nool Kismaayo ku nool, kaa Kenya ku nool. Markaa su-aashu waxay tahay, dadkeena Somaliland jooga ma ogsoon yihiin in dadka maanta Soomaalida loo yaqaano ayba isu yaqaanaanba inaanay jirinba reer Somaliland, balse dhulka iyagu ay leeyihiin, yani in la baabiyo, gam laga siiyo, oo waxa weeye dhulka iyagu ay la wareegaan ay tahay qorshooda lagu barbaariya? Yani dadkiina ma ogyihin horta? Taa wey su-aasheedu.
Niyow, su-aashaadu way ballaadhan tahay, markaas si qoto dheer oo faahfaahsanna waa looga jawaabi karaa, si kooban na waa loo sheegi karaa. Ee dee midkaad jeceshayn, anigu waqti waan hayaa.
Ha, ku soco, ku soco.
Waan iska soo koobayaaye.
Malaa waxay ila tahay ma jiraan dad la yidhaahdo Soomaalida Etoobiya oo innaga inala dagaalansanay. Waxaan ula jeedaa dadka Jigjiga isku soo baxay maanteed aragteen ee calanka Somaliland sitaayey waa dadkii magaalada lahaa ee deganaa ee reer Jigjiga, waa dadkeennii. Sidaa ma ogtiin horta? Yani dadkeennii markaan idin leeyahay waad i fahamteen, soo maaha? Magaalada dadkii iska lahaa weeye. Innagu waxaynu is haynaa saddex magaalo Etoobiya ku yaalla iyo degaanada hoos yimaada dadka degan waxaa la yidhahdaa Dhagax Buur, Goday iyo Qabridahar. Marka magaca waxaa jira loo sameeyey mar dambe oo la yidhahdo Ogaden ama Ogaden iyo saddexdaa tuulooyo iyo wixii hoos yimaada. Dadkaasi iyagu Soomaaliya ayay raacsan yihiin, sababtuna dee taariikhday wax wada lahaan jireenoo anigu marar badan baan ka sheekeeyey xilligii Soomaaliya Governorate laysku odhan jiray Etoobiya ay ka mid ahaayeen, innaguna aynu ahayn Harar Governorate, Hawd iyo Reserve Area ay Harar ku jireen. Markaasay dee waa doctrination, indoctrination baa jira oo dhinaca fascismka, dhinaca waxyaaba badan bay wadaagaan mabaadii. Marka ma jiro wax la yidhaahdo Soomaali Etoobiya oo isku dhan oo Somaliland la dagaalansan, ma jiro. Waa degaano gooniya. Kenya lafteedu waa sidaa. Garabidhanow, dadka waqooyi bari Kenya degani dhammaantood Somaliland lama dagaalansana, ee waa kooxa gooniya. Marka kooxahaasa waxay huwadaan had iyo jeer buste dadkii oo dhan waa annaga odhanaya, oo halkay ka keenaan dadka Soomaaliyeed, maxayga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ma garata? Nin waxaa jira u ah xoghayn jabahaddii la odhan jiray, maxaa iisoo sheeg, Ogaden Liberation Front, ONLF. Marka maalin buu hadlayaayo dee wuxuu leeyahay Soomaalinimo caynkan, Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, dabadeedna Soomaalinimo wax ka yaroo ina deeqaa ma jiro, Ogaadeen ku ha noolaado, Ogaadeen iyo ha noolaado ayuu haddana yidhi. Oo dee dadkii markaasaa dadkiina ka daba yidhaahdeen. Marka dhallinyaradeenna iminka baraarugay baa intaas soo gooyey oo waxay yidhahdeen bal labada kelmadood siday isku qaadanayaan. Soomaalinimo wax ka yar ma arkayo, Ogaadeen ku ha noolaado, oo Ogaadeen baa la yidhahdaa waddankan Soomaalidu deganta Etoobiya. Halkaasi waa fikir u baahan inaynu hal sidiisa u qabanno ninka la yidhahdo oo tooda aynaan u raacin, aynaan odhan Soomaalidii Etoobiya ma. Dhinaca kale waa runtaayo, ballanqaad bay dee haysteen dadka Goda iyo Qabridaar degan iyo Dhagax Buur oo Berberadan iyo dhulkan iyo waxaanaad arkayso. Hadalkaygii hore imika waxaa ku jirtay haddii aanay SNM qaadi lahayn tallaabadii 88-kii bishii May ay qaaday, heshiiskii Jabuutina dhaqan geli lahaa, dadkan maanta ku nool Somaliland dadaan ahayn baa xilligan deganaan lahaa maanta aynu wada hadlayno. Markaa dadkii loo ballan qaaday ee la yidhi idinkaanu idinku bedelaynaa kuwan markaanu meesha ka cidhib tirno, damcii weli wuu ku jiraa Gaaraabidhaan oo dhulkii loo ballan qaaday way raadinayaan, sida ay ku heli karaanna way samaynayaan. Adigu kulley waa taqaanaa, waan ogahay inaad fahamsan tahay, laakiin malaha inay dadku inala wada maqlaan unbaad su-aasha u keentay. Waan ka baxay.
Haa Siciidow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maya, waa saa sheegtay, xaqiiqdii weeyaan. Hadda magaalada Jijiga dee iyagaa sheegta saa sheegtay, laakiin dad kale waa la qariyaa. Waa dadkii maanta isku soo baxay weeyaan, waa dadka dega dee gobolka Faafan ee oo lamida uun waxa weeyaan Hargeysa iyo Gabiley dadka ku nool ba halkana ku nool, sorry. Laakiin Jijiga waxay ku qabsadeen 30 sano ku qabsadeen gudahood, maadaama ay sameeyeen settlement, demographic change, dad la barakiciyo, la xasuuqo, si Jaarsada ka mid ahaa, Kisho ka mid ahaa. Maanta Jijiga dee 30 sano in ka yar bay ayay gacanta ku dhigeen, Jijiga ku dhigeen. Marka waa run, haddaanay SNM aanay soo geli lahayn Hargeysa iyo Burco oo waxa weeyaan aanay ka hortegi lahayn heshiiskii Mingiste Siyaad Barre, maanta Hargeysa iyo Berberi dad baa ku noolaan lahaa, dad kale ku noolaan lahaa. Absolutely, dadka inay taa fahmaan weeyaan. Waxaa laakiin jira oo kale, iminka Etoobiyadan waxaa jira dad iyaga la dulmiyo oo aan gobolka Ogaadeen kasoo jeedin, iyagaa la dulmiyo, Ogaadeenkiiba dhulkoodii ka barakiciyey, jinsiyaddii ka saaray. Kuwaas maanta waxay hor kacayaan dee nimankan duulaanka inagu ah oo waxay leeyihin dhulkayga baan lagaa qaaday, badahayga baan lagaa qaaday.
Hadda isagiibaa Etoobiya ku nool ama Soomaaliya ku nool oo dhulkiisii Soomaali kale ka qaaday. Marka waxa weeyaan xitaa minoritygooda ayaa weerar nuga. Xalayto spacekii laynoogu shireeyey ay isku yimaadeen Villa Soomaaliya wasiiradeedu, waxaa joogay nin la dhaho Dalxa oo ah qolyahan Soomaali Bantuga ka mid a. Dee wuxuu ka mid ah raggii lahaa waynu ku dhimana oo ku dagaalana oo ku jihaadna, laakiin isagu muxuu ka haystaa Soomaaliya, Soomaali Bantugaas? Marka waxa weeyaan xitaa minoritygooda waaba waxaan dhihi karaa waaba hubka ugu horreeya ay noo isticmaalayaan. Marka reer Somaliland ha taxadaraan. Intaas baan ku daraya, ku soo celiyo qodaxu.
Haa, aad iyo aad baa mahadsan tahay Garabidhaan iyo Siciid oo si fiican. Kulley dadka dee waxbay fahmayaan. Kulley dadku hadal waayeelna waa guud mar bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka waxa weeyaan spaceka waa ku raagnay wax badan. Kolley waananu jecelnahay in nala ka nasiiyo Siciidow inay space kala qabataan, hawsha halkaa ka socoto laysku dhiibo dadkeena si aanay propaganda kale dhegahooda ugu dhicin, wacyigelinta halkaa kasii wadaan. Siciid iyo Muune iyo waan arkaa Sharmaarke iyo marka waxaanu jecelnahay in iyo Gobaad iyo dad badan. Marka space kale inaa qabataan haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley anagu waa saacado badan baanu hadda ku jirnay, ilaa 7 saac waa gaadhaysa. Marka waanu soo gabagabeynayna haddii Ilaahay ka dhigan oo waqtiga kalaanu qabsanayna.
Qodaxo waa.